Habeen wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena. Oo idinkaga cudur daarayna waqtigeedii haddii aad daawan weysin sababo ku aadan falanqeynta iyo weliba koox kastaba oo iyadu doonaysa in markaas yeesho, taana waa idinkaga cudur daaraynaa. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar. Qodobo xiisa badan ayaa wararkeena caawa ku daawan doontaan. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta Liverpool macalinkeeda oo Jurgen Klopp isagu war cad ka yiri xidiga Henderson haddii uu kulanka Champions League isagu ciyaari karo iyo diyaar haddii uu yahay, iyo Liverpool oo xidiga ay doonayso, Messi oo rikoor muhiima ku garaaca xidiga Cristiano Ronaldo, rikoor kale oo mugdi ana loo diiwaangeliyey. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee iyadu Barcelona taageerayaashoodu waxay ku fooriyeen guddoomiyahooda, islamarkaana waxay dalbanayaan in booska uu ka tago, iyo weliba warar kale oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Haddii aad ku cusub tahay channel, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, muhiimana daawadayaal like-na nagu dhiirigelisaan. Haddaba halyigii hore kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumur, ninka la yidhaahdo Ferdinand, iyagu baryahan kooxda kubadda cagta United Ighalo ayay haystaan, Rashford xitaa maba xasuusanayaanba. Xidiga Ighalo baryahan waa laga yaabaya. Isla markaana halyigii hore kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumur ayaa wuxuu ka hadlay xaaladda xidigan iyo weliba waxa uu kaga fiican yahay xidiga Martial iyo weliba xidiga kale ee Rashford. Waxaa la arkay kulamadii ugu dambeeyay xidigan oo bandhig cajiiba sameynaya, isla markaana indhaha cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Red Devils ama Shayatiin Alxumur ayay markaasi xidigan si weyn usoo jiitay oo isla markaana magaciisa ayay ku heysayaan. United ayaa markaasi isagu xidigan la tilmaamaya isagu saddex gool inuu sii marayo, isla markaan labadii kulan uu kusoo bilowday isagu weliba waxaa la tilmaamaya kulankii ugu dambeeyay laba gool inuu dhaliyo, derbi ugu shubay. Haddaba ninka caanka ah ee Ferdinand ayaa isagu sheegay in Ighalo uu kaga fiican yahay Martial iyo weliba xidiga Rashford marka la fiiriyo kubadda haysashada kubadda. In badan ba lugtiisa way ku dahay kartaayo, waxaa lagu leeyahay waqti badan ayuu ku hayn karaa kubadda, macnaha qofka inuu madadaalin karo si saaxiibadiisa kuwa gadaal ka imanaya ay fursad u helayaan oo uu isagu ugu baasi kara haddii uu doono. Marka waxa uu kaga fiican yahay Martial iyo weliba Rashford buu leeyahay in badan buu lugtiisa kubadda ku hayn karaya marka loo baaso buu yidhi kubadda. Haddii uu waayo xidig markaasi dib ugu sii baaso, waxay keenaysaa buu yidhi kubadda inuu haysan karo markaasi xitaa goosha horteeda, isla markaana waa markaasi wax ka maqan Rashford iyo weliba xidiga kale Martial. Sidaasina waxaa yidhi ninka Red Devils hore usoo ciyaaray, isla markaana liigoodii hore, ninka la yidhaahdo Rio Ferdinand. Lionel Messi isagu kooxdiisa isaga ayaa furtay oo gool buu dhaliyay xalay toole, isla markaana caawa nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona waxaa la tilmaamaya goolkaasi in iyagu ay ka caawiyeen kooxda kubadda cagta Barcelona, isagu markaasi in haatan laba dhibcood hogaanku markaasi hal dhibic baa looga hayay, farqigu way soo yaran, iyaga ayaa hogaanka si kumeel gaara uu la wareegay. Sidaas oo ay tahay kooxda kubadda cagta Barcelona haddii markaasi habeen dambe ay soo baxdo kooxda kubadda cagta Real Madrid, macnaha ay badiso, waxay keenaysaa in iyadu booskeedii halka dhibic farqi u noqonayso. Haddii barbare iyadu markaasi ay gasho Real Madrid ama laga garaacana, sheeko kale ay weji kale ayuu yeelan doonaa jadwalko. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa lagu leeyahay xidigeeda weerarka Lionel Messi ayaa markaasi la tilmaamaya isagoo rikoor muhiim inuu qoray, isla markaana ku guuleystay. Weliba rikoor ayuu ku garaacaya xidiga Saruukh Madera, isla markaana Cristiano Ronaldo la yidhaahdo. Ninkan ayaa inta badan xifaaltama ninka Cristiano, mar walba waa la isjiidjiidayo, mar waxaad arkaysaa Ronaldo ayaa la riixaya, mar Messi ayaa lasoo riixaya. Marka waa waxa markaasi tartanka labada xidig, isla markaana mar waliba iyagu saameyntooda leh. Marka laga hadlayo xidigahan, isla markaana siday markaas ugu dagaalayaan in meesha ugu sarreysa iyagu markaasi mid kastaba uu ku istaago, waxaa lagu leeyahay shabakada Opta ay ku waramaysaa Lionel Messi isagu xidigan inuu noqday markaasi xidiga ugu goolasha badan shanta horyaal ee waaweyn Yurub, isagoo weliba la tilmaamaya 438 gool inuu leeyahay 474tiisa kulan uu isagu u saftay. Marka Lionel Messi rikoorkaasi wuxuu ku garaacaya Juventus Saruukh Madeeraheeda, weliba 437 ayuu leeyahay, hal gool ayuu markaas sidaasi kaga sara maraya, weliba 540 kulan ayuu sidaas ugu gaaray, halka Messi 474 kulan isagu sidaas uu ku saftay. Geesta kale Messi waxaa loo diiwaangeliyey rikoor aan qurux badnayn, isla markaana isagu aan jeclaysan doonin, weliba muujinaysa heerka markaasi xajmiga cadaadiska ninkan uu isagu dareemayo. Messi ayaa lagu leeyahay wuxuu qaatay kaarka jaalaha, isla markaana mid ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Real Sociedad ayuu isagu dilay, sidaas ayuu ku qaatay. Shabakada Bleacher waxay ku waramaysaa in Messi uu isagu markaasi xirfadiisa noqonayo markiisii saddexaad ama saddex kulan oo xiriira isagu inuu qaadanayo jaalaha, waa markii ugu horreysay ayaa lagu leeyahay. Macnaha kulankii hore inuu qaatay oo kii kasii horreeyay inuu qaatay, saddex kulan oo xiriira caawana uu isagu qaatay, waxay ka dhigan tahay saddex kulan oo xiriira, macnaha mushkilad inay jirto.
Nadiga kubadda cagta Liverpool xidigeeda ninka lagu magacaabo hadda ay doondoonayso waa kooxda kubadda cagta iyadu markaa Barcelona iyo weliba kuwa kale ayaa doondoonayo. Robert Firmino ayay ka baqaysaa Reds inay ka taga xidigaas, markaana meel kale inuu aadi karo ayaa laga baqayaa. Haddaba waxaa lagu leeyahay warbaahinta dalka Spain ay ku waramaysaa iyagoo xiganaya Team Talk suurtagalnimada naadiga kubadda cagta Liverpool iyagu inay soo qaataan xidiga kooxda kubadda cagta Valencia Rodrigo Moreno. Ninkan ayaa qarka u saarnay kooxda kubadda cagta Barcelona suuqii u dhawaa, isla markaana suurtagal ay ahayd in halkaa uu tago oo kooxda kubadda cagta iyadoo Blaugrana midabkeeda uu difaaco, laakiin lacagaha ayaa la isku khilaafay. Isla markaana ugu dambeyn naadiga kubadda cagta Valencia 60 milyan ayay dalbatay, waana soo diiday kooxda kubadda cagta Barcelona, waana waxay ka dalbatay xidiga Martin Braithwaite oo 20 milyan iyagu lacaga u dhow iyagoo ay ku heleen. Haddaba Firmino mustaqbalkiisa ayaa mugdi ku jira ayaa lagu leeyahay, isaguna waxaa suurtagal xilciyaareedka inuu ka dhamaado. Shabakada Team Talk iyadoo waxay ku waramaysaa maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool inay ka baqayaan markaas bixitaanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool uu ka baxayo Firmino, taasoo lagu leeyahay marka kooxda kubadda cagta Bayern Munich, Barcelona, naadiyo kala duwan oo iyagoo la tilmaamayo suurtagal inay tahay safkeeda isaguna aado, inkastoo Bayern Munich loo saadaalinayo. Liverpool marka waxaa lagu leeyahay xidiga caanka ee Rodrigo Moreno ayay doonayaan safkooda inay keenaan, isla markaana kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Reds iyagoo ay ku xoojiyaan oo Valencia ka soo qaadaan. Ninkan ayaa la tilmaamaya 5 gool inuu markaasi dhaliyey, 11 kalena isagu caawiyey marka la fiiriyo dhammaan tartamadooda xilciyaareedkan oo kooxda kubadda cagta Khafaafiish ayuu sidaasi la sameynayaa. Weliba ninkan waxaa la tilmaamaya 50 milyan ilaa 60 milyan euro in lagu heli karayo. Weliba waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Barcelona qarka u saarnaa in ninkan uu wareegayo. Jamaahiirta kooxda kubadda cagta Blaugrana ayaa waxaa iyagu boorar sare u qaadeen, isla markaana waxay ku muujinayeen sida ay markaasi aysan u jeclaysanayeen Josep Maria Bartomeu, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Blaugrana, waxaana ay ka dalbanayeen inuu iscasilo. War odayahow iscasil, meesha ha noo fadhin, iscasil ayay leeyihiin. Isla markaana taageerayaashu waxay dalbanayaan ninka Bartomeu la yidhaahdo in gebi ahaanba uu isaga huleelo, isla markaana halkaa uu ka shubo. Wararku waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta ee Barcelona mushkiladaasi ay ka dambeysay, isla markaana sababo ku aadan barbaraha bulshada waxyaabaha ay qoreen iyo weliba warbaahinta qaar dalka Spain in ninka markaasi shirkadda Treventure buuqeedii ayaa la tilmaamaya markaas in saameyn uu ku yeeshay, isla markaana mushkilado fara badan kooxda la daala dhacayso. Nadiga kubadda cagta Arsenal ayaa rajo ka qabtay xidigeeda Torreira in waqti hore isagu markaas uu ka soo bogsado, walow ilaa hadda aan la xadidin jadwalka waqtiga suurtagalka ah Torreira dhaawac uu ka soo noqonayo. Ninkan ayaa lagu leeyahay wuxuu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Arsenal wuxuu siin lahaa awood difaaceed oo qad ka dhexeeya, waana xidig burburiye ah oo ku fiican booskaasi. Arsenal waxay rajeynaysaa xidigan suurtagalnimada kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadoo Arsenal usoo laabto, isla markaana kulamada soo aadan isagu matalo. Weliba laacibka waxaa la tilmaamaya in muhiim uu ahaa manduumada, laakiin weli waxaa lagu leeyahay ninkan isagu wuxuu haystaa biro ayuu ku boodaya oo lama xadidin waqtiga suurtagalka cilaajka markaasi ugu bilaaban doono garoomada iyo weliba sheekadeeda oo sheekada taa aan sahlanaan doonin. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool ninka la yidhahdo Jurgen Klopp ayaa isagu wuxuu ka hadlay xaaladda kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba Jordan Henderson haddii suurtagal ay tahay inuu kusoo noqon karo safka Reds, isla markaana tababarka waqtiga uu kusoo noqonayo. Wuxuu sheegay hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Liverpool maalinimada Axadda oo berri toola ah, yacni in lagu arki doono tababarka, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid kulankeeda diyaar uu noqon doono Arbacada, isla markaana uu isagu suurtagal ay tahay la arki doono. Ninkan kooxda kubadda cagta ee Liverpool isagu hogaamiyaheeda ayaa maalmihii ugu dambeysay si weyn u tagtay sababo ku aadan doorkiisa qadka dhexe iyo weliba burburinta kubadaha ayaa la arki jiray in door weyn uu ku lahaa. Sidoo kale weerarada bilaabisteeda xataa waxaa la arki jiray in awood dheeraad uu siin jiray, isla markaana nashaad ama firfircooni qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Liverpool laga dareemi jiray. Taa oo tahay kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lagu leeyahay sheekadeedu ma sahlanaan doonto oo kulan kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Rojiblancos ama askariga askartiisa amaba kooxda Hindida Madrid waxay iman doonaan magaalada Madrid, marka waa magaalada Liverpool ee Merseyside-ka, waxaana halkaasi laga doonaya inay kasoo laabato Reds natiijadan iyadoo gool markaasi farqi ah si ay iyada usoo baxdo, laakiin haddii 2 gool iyo gool ay ku badiso waxay tahay mid markaasi aysan mahadin doonin. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool ayuu ka hadlay ninkan, wuxuu sheegay waa suurtagal buu yidhi Henderson isagu in la arko iyo weliba labaduba suurtagal inay ka qayb galaan Atletico Madrid, sababta wuxuu yidhi wax mushkilada ma laha labaduba markaa fiirisad, sababta isagu wuxuu yahay mid markaasi suurtagal ay tahay berito la tababaran doona, waana la arki doonaa buu yidhi, go'aan ayaanu ku qaadan doonaa. Markaanu ka hadlayno kooxda kubadda cagta ee Barcelona, tababare ku-xigeenkeena ninka tababare ku-xigeenka waa Eder Sarabia ayaa isagu wareysi la yeelatay markaasi shabakada caanka ah ee Movistar ayaa wareysi la yeelatay. Weliba ciyaarta hadda dhacday ee falanqeynteeda oo aan falanqeynay kahor markay iyada ciyaarta aysan soo gelin ayaa wax laga weydiiyey mushkiladii isaga iyo weliba markaasi qaar kamid ah xidigaha Barcelona iyo sida uu aflagaadeeyey, islamarkaana cudurdaarkii uu ka bixiyey tababare Quique Setien. Waxa uu isagu ka hadlay arrinta ku saabsan, wuxuu yidhi aniga dabeecaddeeda.
Ama jawharadeeda ayay tahay taasi uu yidhi, mana bedeli doono dhaqankayga sidaasi xamaaska iyo weliba cishqiga iyo weliba markaasi sida aan u jecelahay iyo aan u muujiyo garoomada kubadda cagta aan ugu muujiyo ma bedeli doono ayuu yidhi. Isla markaana waxay tani ka noqonaysaa buu yidhi in shaqadii aan sii wadi doono, laakiin waa waajib buu yidhi in ilmaha halkan ciyaaraya isla markaana halkan joogo inaydan markaasi aan u noqon wax xun ee aan u noqono kuwa ku dayasho mudan, isla markaana ay nagu dayan karaan ayaa muhiim ayuu leeyahay. Shaqadeeda waan sii wadi doonaa, weli isla dariiqadaas ayaan wadi doonaa buu leeyahay. Waan ku faanaya waxa aan sameynayo buu yidhi, shaqadeeda waan sii wadi doonaa. Maanta marka la eego ciyaarta way muhiim ayanoo yidhi, kooxda kubadda cagta Real Sociedad waxay tahay koox cajiib ayuu yidhi. Marka tani ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee markaasi Blaugrana waxay tahay mid mushkiladaasi maalmihii ugu dambeeyay la dhex dabaalinaysay, taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona xitaa maaragtay rajabeel ay ka dareemayeen. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu horyaalka wadankaasi Jarmalka xitaa waa la ciyaaray kulamo ka tirsan, iyagu markaasi waa daawateeno xitaa horyaalka Ingiriiska iyo natiijooyinkooda wararkeena hore ayaad ku daawateen iyagoo wada kooban, laakiin barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku daawan doontaan haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Sidoo kale haddii markaasi aad ku cusubtahay, waxaan ka codsanayna inaad subscribe saartaan ood sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan, muhiim ayuu daawada laglan ugu dhiirigelisan. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa dadka iyagu uusan soo gaarin muuqaalka islamarkaana ay dhici karayso waqtiga aan soo gelin iyagu uusan soo gaaraynin, isku daya in maaragtay gambalaalka digniinta subscribe-ka aad markaas haddii uusan gambalaalka idin furin gambalaalka furta, gambalaalka hadaad furatidna inaad maaragtay all tirahdid si ay kugu yimaadaan. Waayo haddii aad maaragtay khasiyaadka ama waxyaabaha quseeya aad markaas waxyaabaha qaar aad dooratay kuwana aadan dooran, waxay keenaysaa mashaakil. Sidaa daraaddeed isku day sii share garee oo subscribe saaro, gambalaalka digniinta furo si wararkeena oo idil ay kusoo gaaraan. Haddii aad ku cusub tahay subscribe, sii share garaysa. Salam.